Waa kow. Dee eeg, eeg, hadalka ha iga soo
Hooyadaa waa la isku dilay baan caayi doonaaye, idhegeyso, waa la isku dilay.
Hadalka ha iga soo dhex gelin.
Kuwanba waa ama Alibari bay ku dhinteen kuwanba ma axan bay ku dhinteen.
Eeg, hadalka ha waar eeg, hadalka iiga baxo walaal, hadalka ha iga soo dhex gelin, waan hadlayaa.
Haye.
Beesha waa la isku dilay, mayd la ururinayey anigu horta maan arag, balse hadday jirto maydkaasu dee Dhulbaantana waa dhintay, Idoorro waa dhintay, Hawiyana waa dhintay, Fiqijina waa dhimatay, Gabooya waa dhintay. Kula dagaalamaysay kuwii Madhibaan Garaad sheeganaya Gabooye ahayda. Eeg warya, ila meesha waa lagu dhammaay.
Adigu waxaan isla qaadanay Somaliland hadalka inuu in la qodobeeyaa wanaagsane, kuwii halkaa yaacayay bay ahayn kuwii dhintay.
Dee Dhulbaanta waa yaacay, baqa ma Dhulbaanta farfariyey?
Dee maya, kuwana way yaacayeen, kuwana way caydhsanayeen, kuwii yaacayay bay ahayn soo maaha?
Warya, wax allaaliyo wixii Laascaanood ku dhintay Dhulbaantay ahaa. Wax allaaliyo wixii firgelay ka booday Dhulbaantay ahaa.
Wallaahi bilaahi Ne waxba qirisid ne
May, wallaahi wax allaaliyo wixii dhintay Dhulbaantay ahaa, anu taas baan garanaya.
War sida ragga wax u qir inaad macaan, annagu waxbaanu kuu qirnay, waxbaanu ku nidhi, waxna dheh oo wax la garanayana dheh.
Walaal, aniga kolley eeg, in maxaabiis laga hayo waan aaminsanahay, laakiin wixii dhintay inaan Dhulbaantay
May maxaabiis lahaye kamina, wixii nool way nool yihiin bay kamaynan hadlayne.
Eeg wixii nool, eeg anigu wixii nool waan garanaya.
Wixii dhintay maanta mawduuca wixii dhintay buu ahaa.
Eeg, wixii nool waan garanaya. Nin dhintay halkaa Isaaqagama qornayn, ma garanayo. Meesha waa la isku leynayey, xerogaal baa ido bankii qiyaame la isbaxsanayey.
Hooyadaa suulkeedii baan ku quslnaa Xasan Diiriyo iyo dhiladii ku dhashay iyo walaashaadii dhiladahayd baan ku quslnaa, ina dhaaf.
Wixii dhintay waa Dhulbaanta.
Waxaan adigu bal doonaya dee inuu hore ciyaal yararo waxay doonayaan inay iyagu ku maamulaan, inaan hooyadaa caaya maanta, hooyadaadii dhiladaadii, hooyadaadii sidaa, inaan waxaas iska doonayaan.
Mujaahidka ku gaarsiiyey.
Haddaba ada raggan waanu kaftaminaa, waanu googoorsanaynaa, sida raggan wada kaftaminaa, ina dhaaf. Hooyadaadii diiriyahaadii iyo dhiladii cuntiga ahayd bugase sii daa.
Marka wixii dhintay anigu ina Dhulbaanta ahayn baan u aqaanaa. Meesha waa la isbaxsanay, ciidan Raxan Weyn baa joogtay, Madhibaan Garaad baa joogay, qaar Gabooye ahaa baa dagaalka ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Sawaaqroon baa ku jiray, balinta ummad ku jirtay ilaa Yibraa ku jiray. Maxaan anigu markaa ma halkaas aysaa kaga qornaa way
Walaasha hordii keniyo hori dhegeysaniyo inaadeer macay.
Mayd baa la Eeg iminka, eeg qalas maana, mayd baa la siday baad igu tiri walaalay, maalka maydoor baa kaga qornaa, maxaa ka qaraya? Intaas soo qowmiyadeed baa meesha isku dagaalamayay.
May halkan ay kaga qornayd, halkan ay kaga qornayd.
Wallaahi ma arkin anigu wixii halkaa kaga qornaa. Realitiga marka la sheego, wixii halkaa kaga qornaa anigu ma arkin.
Wax qirde, wax qirin adeer mayo, ina wax la qiraa wanaagsan.
Dee meesha waa la iska eriyo, waa lagu dagaalamay, meel dee dagaal colaadi ka socotee, wixii dhimanayay waa dhimanayay. Laakiin tan adigaa gaar u samaystayoo wax qarsoon maaha. Adigaa wariyayaal u yeedhay, adigaa duubtay ismaad lahayn aroorta kaftan. Anigu waxaa intaa soo urursaday oo aan bisha cas ka soo urursaday maan odhan intaasaa iga dhimatay. Hadda hadalkay ku darso, waxna waa wax recording oo walaal duuban oo adiga kaftan lagaaga helay intaas lahayn caalamka u bandhig.
Dee miyaad odhan karta Dhegeyso dee, horta dhegeyso, miyaad odhan kartaa rag baa haddeer waxay qoran yihiin inay nool yihiin oo jiidda jiraan, waalidkii ka war hayne, miyaad odhan kartaa intaasaa dhintay?
Dee anigu maxaa ka garanayaa baa wixii dhintay? Meesha waa la isku dilay oo madaxaasa la isjabinayay.
Dee maxaa ka garan dee maxaad nagala hadlin marka haddaan waxba ka garanayn waa yahay.
Dee maya, maxaa halkan Madhubaanta kaa qoran Isaaq oo magacyo laguma qorin maydka.
Sidee baa noola hadli? Ma dhulbaanta Marna waxaad leedahay maxaan ka garanayaa, haddana waxaad doonaysaa inaad annaga wax naga weydiisid.
Waari dhegayso, waxaan maydka dee Dhulbaanta kuma qorayn.
Haddaadan waxba ka garanayn, annaga wax ka garanayno, calamaantooda ka fujinayoo nidhi kan urtiisaanu ka garanaya, halkaa nagaga aas.
Dee Dhulbaanta baa ciidanka qaranka waa ku jiraan, calanka waa siteen, arma mid Dhulbaanta aad ka fujiso aniga xagaad foosto igu soo riix.
Lagu soo dhaafay. Annan
Ilmaadeeradii baa ku jira, waa kuwii kula dagaalamayey, taangiyada kula dhacaye, kuwaaba qaqabataya, kuwaa laysaya, anuma war baan haya.
War kuwaas annaga horgallada xabadaan ka ilaalinay, haddaanu doonna adeerna dhegeystaan doonaan u dhignaa baashe keega waanu soo qabsanaynay.
Way Horgallada imisaa dishay beriga mise waa ka daysay oo waa u naxariisatay?
Adeer waanu soo qabsanaynay haddaan doona keegana dhegeyso, adeer macaan, dhegeyso.
Dee taasu dagaal ma ahayn, qabyaalad bay ahayd haddaba.
Dee dagaal maana, qabyaaladda haddaa maxaa lagu dagaalamayay? Qabiil iyo qabyaalad baa lagu dagaalamayay.
Waxaa dagaal lama oran karo.
Waalant dagaal maxaa loo odhanayaa? Dee anugu ma waxaanu ku dagaalaminay mabda baanu ku dagaalaminay, ma waxaanu ku dagaalaminay annagu ma reer Sheekh Isxaaq baanu ka tirsanay.
Imika ma iska soo laabataan ba ixtiraafkana yimi iyo dalka waa barwaaqe.
May maqli, annagu yuhuud.
Ninkii
War waxa ciyaalka yar anigu War aniga run baa idiin sheegayaaye, qofka la yidhaahdo waxaa sameeyo, wax caqliga uu garto maa sameeya, adeer macaan. Ciyaalka yararee doonaya taga ilaa idin wada dhashay. Anigu ma cidda weji ka leeyahay moodaysaan? Wallaahi xataa ka Dhulbaantaan weji ka lahayn, adeer.
War i dhegeyso.
Aniga layma hago, oyaashiina lama hagi jirin.
War i dhegeyso, iminka ma hadda ma iska soo laabataan? Dalka waa la ictiraafay, shidaalkii baa lasoo saarayaa, Kuwait baa imanaysa, Imaaraadkaa imanaya, Turkigaa imanaya, Yurubiyaan oo dhan baa imanaya. Dekeduhu waa bigidhi, tii Warsangeliga waa la maalgashtay.
Bal intaasi ha yimaadeen.
Dee hadalkaan dhamaysto.
Reerkiinaa ku filaanay.
Dekedihii Warsangeliga waa la dekedihii Dekedihii Warsangeliga waa la Dekedihii Warsangeliga, kuwii Habar Jaalada, kuwii Garxajika, kuwii Ciise Muuse, intaba waa la maalgeliyey.
Maya, reerkiinaa ku filaan dee. Maya, aniga ii tiri mayside. Reerkiinaa ku filaanay.
Baashu bigidhi bay isu baxaysaa niyow. Marka ma iska soo laabataanoo shidaalkaa iska qodataanoo dabaasha barataanoo ee kalluunka iskala soo baxdaanoo shaydaanka iska naartaan? Wallaahi baan Firdhiya meel idin geenayn, aakhiruun buu idinku wadaa. Anigu markaasaan leeyahay ila waxna waa siyaasad, mar waxna waa karbaash moogta.
May maqli. Bal intaas Bal intaasaad tirisay, bal kuwiinaa ku baahi baxday, naadir macaan.
Ya annagu walaal, annagu walaal maxaanu kaga baahi baxnay?
Xaggiinina
30 sannadood baan annagu meel taagana ismaamulaynaa.
30 sannadood 30-ka sannadooda Wajaale iyo dhaafi kari la'dihiin, ma garanaysaa? Og meel kasta idinka xidhantay.
Dee Wajaale annaga Ale xaggaan Wajaale u dhaafnaa noo dhaafin.
Xaggaana Xaggaana Daarood baa idinka xiga, xaggana Daarood baa idinka xiga, xaggaana Ciisa idinka xige, afarta koonood baa kusoo hareersantihiin.
War Wajaale xaggaan u dhaafnaa? Malin baa dhig orod imika bal waa tan Caynabe kuu dhowe, dhaaf ogaa.
Dee dowladnimadiina ma dhaafsana, dowladnimadiina ma dhaafsana dee Wajaale.
Hooyada male Caynabe. Dee Wajaale soo xuduudkayga ma anigu mali xaggaan ma dadka wixii ku qabsadaa.
Dee maya, baasaboor aad leedi Dee maya, baasaboor aad leedihiin ma macnaha dee siyaasad ahaan ma dhaafsano, ma korsanidin Wajaale, ma dhaafsanidin siyaasaddiina Wajaale ma dhaafsano.
War baasaboor kama qaado, annagu ma noolahay ka Soomaaliya? Bal imika orada ku soo aad Yurub.
Ma noolahay waa maxay dee? Ma qofaan noolayn baa jooga dee?
War baasaboorkaad ka sheeganaysa tan Soomaaliya aad hoosta kaga jirtaan, keeda meel lagu tego orod imika ku aad wadamada aad joogto.
Tan afar boqol iyo labaatanka Hargeysa dhexdeeda sota 420-ka laga dhigay.
Anaa cad buuq noo timaada. War meel lagu tegaa ma jirto waxan waa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi.
Haya, afar boqol iyo labaatan, afar boqol iyo labaatan baa Hargeysa Hargeysa dhexdeeda.
Inaa wallaahi inaad Sacuudi Arabiya ku dhaafay in xajka iyo Sacuudi Arabiya iyo Afrikadan gaajada lagu meeraysta mooye, meeluu faa'iido ku leeyahay ma jirto niyo. Waxaana adigu leedahay taasaa baasaboor.
Dee Dee xajkii Sacuudiga Carabiga Imaaraadka sheegaysaa, kaaga xataa Etoobiya laguma tagay.
Ee Kayga waa lagu tagaa intaa, kaygaba intaa waa lagu tagaa.
Etoobiya laguma taganiya, waxaa iska daadeero adugu.
War bal adigu mee, anigu 30 sannadood baan ismaamulayo, wax baan samaysto, meel baan halkaa dhigto, halkaasaan deganay eedhe, ama aan Wajaale dhaafo ama aan sibadaa guudkeeda dhaafe, anigu nin cid ku tiirsan mayahay, nin lagu tiirsan yahay baan ama meel deganay eedhe.
Dee ismaamulaya.
Adigu taadan iminka ka sheekee, Firdhihi marba dacal kuu eryayo ka sheekee.
Ma adiga hadeer Ma adiga hadeer ma adiga hadeer
Ilaahayna waa isna joog. Firdhiya Ilaahay waa idinku dira. War Firdhiya Ilaahay waa idinku dira. Horta dhegeyso, Firdhiya Somaliland waa idinku dira oo Puntland waa idinku dira oo Ilaahay waa idinku dira.
Ilaahay horta War kan hurde hurdo tegaya, kan Imaaraadka hurdo tegaya, waxba ka sheegi weynana. Dhegeysa adeer macad, madaxweyne
Xasan Sheekhna doorashaduu doonaya, Xasan Sheekhna doorashaduu doonaya inuu inuu idin yar marsado, markuu soo baxa naftada idinka laado.
Horta wuxuu doona war wuxuu
Markaa xaggee aadaysaa?
Bal horta dhegeyso, waa yahay, dhegeyso. Ninkani madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye Soomaali oo dhan Soomaali
Maanta ma garbaasho. Bal qabso. Wala ku aaminsiinaya.